Wararkan maanta waxay ku saabsan yihiin no waxa soo socda iyo webiga weyn. Asbuucan waxaan kuu diyaarinayaa dabcan course aan rajeynayo, insha Allahu tacaala, si bilaash waa dabcan, waxba ha cararin, course-ka free waaye. Waxaan rajeynaya inaad asbuucan wax badan ka faa'iidi doontaan. Waxaan diyaarinayaa course step by step sideen ugu sameeyaa macaamiisha website dhammaystiran min bilow ilaa dhammaad. Muuqaalkan marka wuxuu hordhac u yahay course-kaas. Waxaan hadda kugula wadaagayaa marka koowaad ee macaamiilka aa hesho, horta maxaa lagaaga baahan yahay si aad u gasho qaybta labaad oo ah technicalkii, sida websiteka loo sameeyo, loo design gareeyo. Intaan u gudbin, bal muuqaalkan si aayara u daawo. Haddii aan ugu cusub tahayna, dee ha ka welwelin inaad nagu soo biirtaa, faa'iidun baa ka helaysaa. Okay, marka koowaad oo macaamiil aa website u samaynayso, any macaamiil ha ahaado amaba ganacsi weyn ha ahaado amaba waxbarasho ha ahaado ama e-commerce ha ahaado, macaamiisha labadan category un bay gelayaan. Marka macmiilka raadiso oo websiteka u sheegtana u samaynaysid, labadan un bay geli doonaan. Qaar ka mida way fahansan yihiin websiteka wax uu qabto oo adiga un bay ku sugayeenba inaa u imaatid, kadibna waxay ku dhihi doonaan, "Kaale ii samee." Qaar ka mida ma fahansan websiteka wax uu qaban doono. Haddaba kuwa fahansan adiga way kuu sahlan tahay, waxaa u sheegaysaa waxyaabaha aad siin doonto si aad shaqada u qabato. Kuwaan fahansanayn adaa lagaa raba inaad fahansiisid. Waxaa dhihi doontaa, "Niyow, haddaa website samaysato, ka waran," tusaalahaan ganacsi waayo, "ka waran adiga oo ganacsi kala raba inaad xiriir la sameyso, ganacsigaasna uu ku dhahay, 'Websitekeena ila soo share garee ama business emailkeena ila soo wadaag'? Maxaa la wadaagi lahayd? heblow heblaayo@gmail.com ma wax ugu diri lahayd? Website ma lihin niyo, hadda ma ordi lahayd? Maya. Soo marka muhiima kuu yahay adiga dhowr qaab waxaa ugu sheegaysaa oo muhiim ugu yahay. Okay, hadda marka waxaa joogtaa levelkii macaamiilka oo diyaarku ahaa websiteka inaad u sameyso oo lacagta diyaar leeyahay. Laba qaabay marka noqonaysaa. Midda koowaad, horta markasta waxaa u baahan tahay waxa la yihahdo hosting iyo domain. Waa hostingku waa guriga websiteka ku leeyahay online-ka, domainkuna waa magaca ama addresska uu ku leeyahay websitekan internetka. Hosting iyo domainka laba qaab bay noqonaysaa. Mid ka mid waxa weeyaan inaad macaamiilka adiga u iibiso hosting iyo domainka oo kadibna aad shaqada u qabato. Midna waxay noqonaysaa inuu asagaba heestaba hosting iyo domainkiisa ama asaga u iibsaday, adiga keliya uu kula wadaago dashboard passwordka userka, kadibna aad shaqada bilowdo. Midda koowaad, haddii adiga u iibinayso hosting iyo domainka macaamiilka, haddaa adiga u iibinayso, dabcan waxaad samayn doontaa lacagta inaad 70% ka hormariso, amaba dee lacagta dhammaan hadduu kugu wareejiyana inaad ka wada qaado si shaqada ugu bilowdo. Lacagtaasaa ka qaaday unbaad ugu iibin doontaa hosting iyo domain, kadib shaqada u bilaabi doontaa. Haddii uu asaga kuu soo diray WordPress dashboard iyo admin WordPresska, dabcan passwordka userka ku access garay leedahay kuu soo diro, way kasii sahlan tahayba. Waa soo qaadanaysaa, kadib shaqadaada unbaa ku dhex wadaysaa, halkaasoo kala socon doonaa shaqadii aa u qabatay, kadibna saasaa ku kala bixi doontaan. Macaamiilka marka aanan fahansanin websiteka wuxuu yahay ee ku dhaha "Websiteka ii samee", badanaa waxay u badan tahay inuusan kula wadaagin resource sida logo oo kale, qoraallo oo kale inuusan kula wadaagin. Adigaa lagaa rabaa marka inaad fikrad la imaato macaamiilkaas oo aad fikrad ku kordhiso, inaad ka dhigto websitekiisa inuu dhaho, "Niyahow, khataraaba tee saaxiibo, wax fiicana ii sameysa." Badanaa macaamiishaas camal markay la soo hadlaan, waxaa ku dhahaa oo lacagta ay dhahaan lacagta ay badan tahay, waxaa ku dhahaa, "Markaa shaqada kuu dhameeyo adigaa dhihi doona meeqaa ku daraa niyo lacagta, meeqaa ku daraa, waxaan wax laga aamusi kara maahane." Marka adigaa lagaa rabaa inaad macaamiilkaas fikrado kale ku kordhiso, kadibna aad shaqadii oga dhigto shaqo qurux badan. Intaas marka waxay ahayd qaybta koowaad oo ah macmiilka inaad raadiso ama macmiilka inaad kala ogaato dabeecadahay kala leeyihiin iyo category ku kala jiraan. Hadda lacagtaa lagu soo diray ama lacagtii haysaa, shaqadii inaad bilowda lagaa rabaa. Markaa shaqada bilaabaysid, marka koowaad waxaad diyaarsanaysaa resourcega u baahneed sida logodii, qoraaladii. Haddii qoraalada adiga aadan aqooninba, xataa maanta dee boqolaal AI ayaa jiraan, waa weydiin kartaa. Websiteka magaciisa u dhiibaysaa, kadib waxaa leedahay, "Websitekan raba inaan sameeyo, waxaasuu ka kooban yahay, ii diyaari qoraalada ku habboon." Markuu kuu diyaariyo, macmiilka mar qaar xataa kama soo daba hadli doono, wuxuu dhihi doonaa, "Niyow, khataraa tee, yaa khatarkaa hee, waa kugu qaata," camal inuu ku dhahaa laga yaabaa. Marka heerkan joogto, macmiilka lacagtaa kasoo qaado, waxaad diyaarsanaysaa resourcigii, logodii, qoraaladii aad diyaarsanaysaa. Kadib waxaad diyaarsanaysaa 3 maalin haddaa ku heshiiseen, 5 maalin haddaa ku heshiiseen inaad shaqada ugu dhammaystirto. Ku heshiiseen waaya. Haddaa 3 maalin ku heshiiseen shaqada inaad ugu dhammaystirto, waxaad diyaarsanaysaa follow up Waxyaaba follow up diyaarsan. Follow upkaas waxaa weeyaan inaad dhahdo tusaalaan macaamiilka lajano maanta shaqadaana qabanaa, kow, laba, saddex, afar, shan, lix aa maanta qaban doonaa, berina next intaasaa qaban doonaa. Maalinka kale marka la gaaro subaxda lasi inaad u diri karto, haddana dhihi karto: shalay shaqadaana qabtay kow, laba, saddex, afar, shan, tick waaye, maanta intaana dhamaystiraa. Maalinka saddexaad inaad dhihi karto: shalay waxaa qabtay intaan, maanta ugu dambeyso intaana qaban doonaa, aniga dhankeyga way kasoo dhammaanaysaa. Taas marka macmiilka waxay tusinaysaa ama ay dareensiinaysaa lacagtiisii inuusan ku bixinin meel khasaare ah, lacagtiisi inay u shaqaynayso, inay wax u qabanayso, inay waqti biniaadan u iibisay, in wax lagu soo qabanayo lacagtiisa oo aamina. Marka taas adina waxay ka caawin doontaa in macmiilka aaminaadiisii ay ku xoogeysato. Intaas haddaa fahanta, marka hadda keliya waxaa u baahan tahay inaad taqaano sida websiteka loo sameeyo. Website si loo sameeyana kaagama baahna inaad khibrad weyn leedahay, kaagama baahna inaad rocket science taqaano, kaagama baahna inaad coding iyo programming si fiican u taqaano. Keliya waxaa u baahan tahay inaad taqaano sida loo adeegsado WordPress. Haddii computer basic aad taqaano, laptopna aad haysato, waxaan kula wadaagi doonaa series. Dabcan waxaa u bixin doonaa sida musalsal camal ka dhigi doonaa: session one, session two, session three, saddex session oo sessionkiiba ka kooban yahay almost 3 ilaa 4 episode ayaan ka dhigi doonaa. Sessionka koowaad ayaan hadda diyaarintiisa wadaa oo laba episode aan ka diyaariyey, kaasoo dabcan aan bilow kaaga soo bilaabi doono ilaa iyo dhammaadkan ku gaarsiin doono. Haddaba haddii aad diyaar tahay, qaybaha hoos waxay ugu soo qortaa "diyaar ayaan u ahay". Mididaada sii afayso, aan isku aragno sessionka koowaad, episodekiisa koowaad. Mahadsanid.